Madaxweynihii xukunka xoogga looga ritay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa saacadihiina wedaartay magaalada Nairobi oo deegaan u ah. Maalmahanba waxa uu kula kulmay inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasi oo ku mowqif iyo mabda ahaa madaxweynaha xukunka xoogga looga ritay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, 30-kii bishii Maaj ee sanadkan 2026. Hase ahaatee, xubnahan xildhibaanada ayuu kala hadlayay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo tan Koonfur Galbeed oo ay ka mideysan yihiin sida ay wax uga socdaan in ay kasoo horjeedaan. Cabdicasiis ayaa xubnaha xildhibaanada ku wargeliyey in ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan furiinta dagaal siyaasadeed ee dhowaan ka furmi doonta magaalada Muqdisho, taasi oo looga soo horjeeda xilli dhammaadka xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku tumashada sharciga. Waa sida ay isku sheegeen xubnaha xildhibaanada iyo madaxweynihii xukunka xoogga looga ritay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Inta badan xildhibaanadan ayaa ku mowqif ahaa madaxweyne Laftagareen ka hor inta aan xukunka xoogga looga eryin, waana tan keentay in xubno wasiire ah oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si bareera isaga casileen xilka kadib markii ay qaadaceen qaabka dowladda Soomaaliya ay u wajahayso xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo ka biyo diiday inay ka marakacaan dulmiga ay ku sheegeen in lagu hayo shacabka Koonfur Galbeed, islamar ahaantaana masiirkoodii gacno gaara ay maamulayaan. Sidoo kale, madaxweyne Laftagareen ayaa xubnahan xildhibaanada ee ku aragtida ahaa u sheegay inay u diyaar garoobaan sidii looga hortegi lahaa doorashada bisha soo aadan ee May la filaya inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo ah mid dadweyne oo aanay u wada dhameen shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa damaca Villa Soomaaliya iyo caburinta lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo si gaara uga codsaday xubnaha xildhibaanada in ay si wada jir ah ugu midoobaan sidii looga hor imaan lahaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed ee ah in shacabka deegaanada maamulkaasi ay gacantooda iyo codkooda kusoo doortaan qofkii maamuli lahaa 5ta sano ee soo aadan. Waa doorashada qof iyo codka ee isku sidkan ee la filaya in dhowaan ay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, in dhowaanahanba madaxweyne Laftagareen oo deegaansaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi ka waday kulamo siyaasadeed oo kala duwan, isaga oo la kulmayey xubnaha beesha caalamka qaarkood iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho kasoo jeeda, kuwaasi oo ku hib ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, kulankan oo ahaa mid aada u culus oo inta badan ay goobjoog ka ahayeen siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badanna xildhibaanadii ku mabda'a iyo mowqifka ahaa madaxweyne Laftagareen ay goobjoog ka ahaayeen, qaarkood ayba ka tirsanaayeen xukuumadda madaxweyne, waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa inta badan lagu soo hadal qaaday sida ay u wajihi doonaan markii ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaana halka ay ka geli lahaayeen duulaanka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilli dhammaadkiisa xukunka uu yahay, islamarkaana ay awood nooc kastaba ay ku taageeraan cid kasta oo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kaga aargoosanaya wixii uu ka sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa ma haatanna deegaanada Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin ciidamo si gaar ah uga amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, xildhibaanadan ayaa go-aansaday inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho kadib markii uu ka dalbaday madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligan joogista Nairobi inaysan ahayn mid loo baahan yahay, hase ahaatee loo baahan yahay in ay iyaguna duulaankooda siyaasadeed dhanka ka galaan. Haddiise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysto fulinta ajendihiisa siyaasadeed, iyagu ay noqdaan xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ku matali doona doorashada ay qabanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqeen in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diido usoo laabashada miiska wadahadalka iyo ka wadatashiga arrimaha doorashooyinka iyo xilliga kala guurka ahi, iyagu ay qaban doonaan doorasho ay u wada dhan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, iyagu ay noqdaan xubnaha xildhibaanada ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed kuwa ku biira baarlamaanka ay dhisayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana halkaasi ay duulaankooda siyaasadeed kasii wadaan. Si kastaba ha noqotay ee Muqdisho ayaa maalmaha soo aadan noqon doonta furin dagaal siyaasadeed oo looga soo horjeeda xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xili dhammaadka ku dhow, kuna beegan 15-ka bisha May ee soo aadan sanadkan 2026, iyada oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay haatan dadaallo xoogan ku wadaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaana Muqdisho ay ku qaban doonaan shirweyne loogu magacdaray beelaha Hawiye, iyagoo ku kulmi doona dhammaan siyaasiyiinta Hawiye.
Ee kasoo horjeeda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay halkaasi isugu xog wareystaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kasoo baxa shirkaasi u hogaansami waayo, iyagu ay qaadi doonaan tallaabo ka duwan midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Muqdisho ay ku qabsan doonaan doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo noqon karta, sida ay dadka odorasa siyaasadda Soomaaliya ku tilmaameen, xaalad halis ah oo Soomaaliya ay wajihi karto, maadaama xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ay haystaan ciidamo aada u hubeysan, kuwaasi oo kasoo horjeeda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana khatar amni ay horseedi karto haddii laba madaxweyne uu yeesho Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo hirgelinta ajendihiisa siyaasadeed ee ah doorasho qof iyo coda, laakiin iyagu ay kasoo horjeedaan. Isku soo wada duub, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka isugu jira, kuwo kale oo siyaasiyiin mucaarada oo ku sugan Muqdisho ayaa haatan isku bahaysanaya sidii ay ugu biiri lahaayeen ama si guudba u taageeri lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, hiil iyo hooba ay ku taageeri lahaayeen. Waana tan keentay in Cabdicasiis Laftagareen doorkiisa mucaaradnimo uu ka muujiyo magaalada Nairobi, islamarkaana ku dhiirigeliyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka in doorkooda ay qaataan, isagana uu deegaanada Koonfur Galbeed uu ku dadaalayo sidii ay kaga hortegi lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.